Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamay meel kasta adduunka aad joogtaan. Khayr iyo barwaaqan Ilaahay idka rajeynaya idinka iyo reerihiina iyo dadkiina. Qof kastoo naga xanuunsanaya Ilaahay ha shafeeyo. Qofkii guur doonaya Ilaahay guur ha u fududeeyo. Qofkii doonaya inuu caafimaad helo Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Dadkii naga dhintana Ilaahay u naxariisto, dadka noolna Ilaahay u naxariisto. Dembiga waalidkeen iyo waalidka waalidkeen iyo dembiga muslimiinta iyo muuminiinta oo dhanna Ilaahay ha ka wada masaxo gebigooda. Sheekadeena markaan u gudubno, muddaan idinka maqnaa, igala la ahaado dawaaci safar iyo waxyaalo iyo hawlo iyo adduun kala ku mashquulahay. Sheekadan waxay ku dhacday wiil. Wiilkaa yar wuxuu ahaa reer baadiyo. Aabihiis hooyadiis buu la hadlaa, la noolaa, miyigaas buu degnaa. Wuxuu ahaa dadka xoolo dhaqatada ah. Almuhim, maalin maalmaha ka mid ah buu aabihiis hooyadiis ku yidhahday, "Waan weynaaday, 19 jir baan ahay. Haddadanna ma doonayo inaan saa aan ugu sii noolaado dalka miyiga. Waxaan doonayaa inaan magaalada aan tago." Kadib aabihiis hooyadiis waxay ku yidhahdeen, "De waxba ma ku haynaan ku siinee, inta keliya aan ku haynaan ku siin karno waa 150 riyaal." Sheekada Sacuudiga ka dhacday, Jidda bay ahayd. Buu wiilku tegey. Markaa waddadii buu istaagay, nin buu istaajiyey. Wuxuu ku idhaahday, ninkii baa weydiiyey, ku xagee u socotaa? Wuxuu ku idhahday, "Waxaan u socdaa magaalada." Wuxuu ku idhahday, "Magaalada nagu dhow tegi karna waa Jidda." Wuxuu yidhi, "Haye, Jidda haddaad tegaysid isii gaadhsii." Wuxuu ku yidhi, "Haye, meel gaara may jirtaa?" Wuxuu yidhi, "Wallahi inaan kala garanayn magaalada, laakiin iska kaygee, waan eegi doonaa say ahaatee." Muxuu sameeyey kadib? Ninkii wuu kaxeeyey wiilkii. Wiilku 150 buu haystay, 50 riyaal keliya ka qaatay, lacag gaadhaysa ilaa $15 buu ka qaatay. Almuhim, intii kale wiilka wuu hadhay oo 100 riyaal bay ahayd. Almuhim, wiilkii markuu magaaladii tegey, wiil ninkii wuxuu ku dejiyey meelaha basaska buu ku dejiyey oo iyo gaadhiyaasha xumuulka dadka soo qaada meelaha ay istaagaan, station ama maxadad ay istaagaan oo dadka ay ku dejiyaan, xaggaas buu ku dejiyey wiilkii. Almuhim, kadib wiilkii isagoo meesha iska istaagan, waddaduu istaagnaa, dad buu istaajinayay, nin baa u istaagay. Ninkii baa ku idhahday, "Maxaan kugu caawiya? Xaggee baa u socotaa?" Wuxuu wallahi inaan kala garanayn magaalada, magaalada waan ku cusubahay, ma garanayana xaggaan tago, keligayna waanahay, qaraabana magaalada ma kuliyi, asxaabna ma kuliyi. Wuxuu ku xaggaa ka timaada? Wuxuu ku miyigan ka yimaada. Wuxuu idhahdaa, "Hay daadabay soo raac." Wuu kaxeeyey wiilkii, wuxuu geeyey meeshuu uu degnaa buu geeyey. Sacuudiga waxaa jirta meelo ay wiilasha dhalinyaradu ee soolonada ama siday dadku qaar u yaqaanaan skaabolo qaar u yaqaanaan, guryaal bay kareystaan ama meelan istiraaxad la yidhahdo bay kareystaan. Meelahaas waxay cuntadoodii ku cunaan, way iska seexdaan, bahalkii way ka kal lahaan, dharkooda iyo alaabooda dhigtaan, iska baashaalaan, turub bay ku cayaaraan, TV-gay ku daawadaan. Almuhim, waa meel ay dhalinyaradu iskugu soo ururaan. Shan wiil oo isku meel ka wada shaqaynayay baa gebigooda wada kareystay meesha. Mid ka mid iyaga ah baa wiilka markaa u istaagay oo soo kaxiyey. Wiilashii buu u sheegay, wuxuu ku yidhi, "Akhi, maqla, wiilkani waa wiil cidna magaaladana ku garanayn, keligiis weeye, meeshan uu yimaadayna shaqo usoo doontay. Maxaan sameynaa? Maxaan ku caawin karnaa innaku?" Waxay dhahdeen, "Dee maxaan sameynaynaa annaku? Mid kasta waxaan isku dardaraynaa 200 oo riyaal ama ilaa 250 riyaal, waa lacag gaadhaysa 60 ilaa $70 buu mid kasta bixinaya. Intaas isku kaa aadinanaa shantayaduba, oo bishii dhan waan ku siinaynaa, dee waxay kuu goysaba." Wuxuu ku dhahay, "Diyaar baan ahay, waan ogolahay." Waxay yidhahdeen, "Waxaan cunaynaa annaku baana la cunaysaa, meeshana waa iska seexanaysaa oo bilaash baa ku seexanaysaa. Intaan maqanahayna de meesha waa nadiifinaysaa, waa ilaalinaysaa, adigaa baa maxaan jiraada meesha ka mas'uula." Wuxuu ku dhahay, "Waan ogolahay." Muu diidin. Muddaysaa ku socotay sheekadu. Wiilku aad iyo aad buu u farxay. Wuxuu helay de meeluu cunto ka cuno. Ragguna maalintaas uu kaasi keenay toos waxay soo dejiyeen baryaani wax la yidhaahdo Bukhaari. Bukhaari, Bukhaari waa bariis oo midabkiisu jaallo jaallo yahay oo hilib iyo digaag iyo lagu sameeyo. Rus Bukhaari bay u bixiyaan Sacuudidu, aad buu caan uga yahay dhinacooda. Almuhim, bariiskii buu wiilku la soo fadhiistay, wuu la cunay raggii. Mudduu saa ula noolaa. Kadib maalin maalmaha ka mida buu ku yidhahday mid wiilasha jooga, "Yaa akhi, xaggaa ka shaqeysaa?" Wuxuu ku yidhahday, "Waxaan u shaqeynaa nin maalqabeena, shantayaduba waan u shaqeynaa isaga oo halkaasaanu ka lahanaa annagu. Dee aniga shaqada ma igu dartaan anigana oo may qortaan saan qof rasmi u noqdo sharikada aan u shaqeeyo?" Waxaa ku yidhahdeen, dee kii ula hadlay baa ku yidhahday, "Walaal, dee shahaadadna ma wadatid, nin reer miyana waa tahay, ma taqaanid inaa wax qortid, ma taqaanid inaa wax akhridid, dee shaqadan kuu heli karno maxay tahay? Waa shaqo noocee?"
Kadib wuxuu ku dhahay, dee wuxuun iiga hel dhinaciina shaqoon maalumaan diidaya, waxay ahaataba shaqadu si kastaba ahaatee shaqa waa shaqaya, ma diidaya, aniga shaqaalaysiiya, ninkan igala hadla. Wuxuu ku uhi, wallaahi ma umalanayo inaan shaqa meesha kaaga heli karo. Aniguna dhinacayga dee waxaan ku hadli karaa ma jiraan, anigu shaqaale caadi aan ahay. Wuxuu ku dhahay, waa mahadsanta. Kadib muddo kale kasoo wareegtay, mid kaluu la hadlay. Kaa haddaba labaad uu la hadlay waxa weeye gacanyaraha ama af Carabiga sekreteer wax loo yaqaano ama gacanta midigta ninka xoolaha leh oo dhan, oo dee toos u geli karo oo wax kasta u diyaariyo, waraaqiisa wixiisa oo dhan u diyaariyo. Kadib wiilku kaasuu la hadlay, wuxuu uri, yaa akhi, adiga baan doonaya inay iga caawisid meeshaa shaqaalayo ahaan igu qor. Kiina dee intaan leeg buu ku yidhahdo, wuxuu ku yidhahda, waar shahaadadna ma wadatide, waxna ma qori taqaanid, waxna ma akhriyi taqaanide, seema shaqa kugu helaa? Macquul maaha de. Wuxuu ku yidhi, yaa akhi, wuxuuna iga hel shaqo, kolleyba waa kambani weyne, ninkana saa leedihiin waa maalqabeene, kolleyba wuxuun waa iga helaysaa, bal waraaqayga ku dar. Wuxuu ku yidhi, bal hayo, aniga waxaan kuu qabto. Maalin maalmaha ka mid ah shaqa kambanigii baa yidhahday shaqaalan qoranno. Shaqaalihii la yidhahday waa la qoranayaa. Wiilkii buu ninku waraaqiisii ku daray, laakiin wuxuu ku qoray inuu wiilkani uu yahay wiil miyiga ka yimaaday, oo maaha wiil miyiga ka yimaaday. Wuxuu ku daray inuu wiilkani uu doonayo caawimaad maadiya lagu caawiyo. Marka wuxuu islahaa kolleyba ninkaas hadduu Ilaahay u fududeeyo, ninka maalqabeenka uu akhriyo, wuxuu arkayaa inuu wiilkani uu u baahan yahay caawimaad. Waxaa dhici karta inuu usoo tuuro lacag gaadhisa 10,000 oo riyaal, 20,000 oo riyaal, oo inanka dan ay u ahaato, dee gaarin uu kusoo saarto, leesanna kusoo saarto, uu gaariga ku wato, oo dee uu iska tagsiilaas ka noqdo ama wuxuun uu ku qabsado oo ganacsi uu ku bilaabo, wax yar khafiif uu ku bilaabo. Saasuu islahaa isagu. Marka musaacadad buu ku qoray waraaqihiisii markuu meesha u geliyey shaqaalihii kale waraaqihii ku jiray. Marka ninka ku-xigeenku markuu shaqooyin ku qabto, dee sekretarigu ama gacmayaro wuxuu qabto qofka maalqabeenka, inuu waraaqaha markuu shaqaale cusub la qoranayo kale, waa ninka diyaariye ee waraaqda shaqada u diyaariya ee u geeyay ninka maalqabeenka. Marka ninkii maalqabeenkii waa maalintaa wuxuu yimaaday isagoo aad iyo aad u faraxsan buu yimaaday meesha. Marka markuu yimaado isagoo aad u faraxsan, wuxuu yidhahday, waraaquhu arkay oo dhan wuxuu ku qoray shaqaaleysii ninkaas, ninkaa shaqaaleysii, kaa shaqaaleysii, kaa shaqaaleysii, kaa shaqaaleysii. Wixii waraaqihii loo soo dhiibay oo dhan wuxuu ku qoray wada shaqaaleysiiya dadkaas. Nasiib alla, wiilkii aana waxba kala garanayn, maha kelmad xun weeye, waxba kala garanayn, wiilkii aana iskuulka dhameynin, aanan garanayn si wuxuu akhriyo wax u qoro iyo wuxuu akhriyo aanan garanayn, waa lagu daray isagana nasiibkiisii. Kadib waraaqihii markuu ka soo saaray odayga, wuxuu u geeyey kuwa HR-ka la yidhaahdo, mawaarid bashariya af Carabiga la yidhahda, waa kuwa maamulaha shaqaalaha baa loo geeyey. Shaqaalaha baalkii maxaa jira waraaqooda diyaariyo oo u dhammaystira diiwaangelinta iyo wax kasta. Way yaabeen, waxay dhahaan, war ninkan waxna akhriyi kareen, waxna qori kareen, waxna akhriyi kareen, ma macquul ba inaa baalki maxaa jira la shaqaalaysiiyo? Ninkii ku-xigeenka gacmeeriya bay ku dhahan, war ninkan ma shaqaalaysiin karnee, waxna ma watee. Ninka maalqabeenka la hadlo, waxay ku tiraa, ninkan waxma yaqaana, anaku ma qorino. Wuxuu ku yidhahday wiilkii, imaqla, maalqabeenkaa soo qoray, wuxuu yidhi wiilka shaqaalaysiiya, shaqaalaysiiya, hadalkaa ku celinina. Waxay ku adkaysteen, waxay ku dhahan, maya, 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 ninka maalqabeenka la hadla, ninku ninka ma shaqaalaysanno, ma damaanad qaadanno anigu. Wiilkuu la hadlay ninkii maalqabeenka, wuxuu ku yidhi, saas saas leeyihiin. Maalqabeenkii tuu raggii u yimaada buu ku yidhahday, afaarahaas iyo waxa sheegaysaan oo dhinta iska daysaan, anigu waxaa dhahay ninkaa shaqaalaysiiya, waa shaqaalaysiinaysaa. Isaga maalqabeenkii oo dee maalkiisiina weeye, ganacsigiisiina weeye, ninkuna dee aad taajir buu ahaa xad dhaaf. Waa sida Soomaalida hadday yidhahdeen unlaay oo kale berigii hore, ama bahalka maxaa Jirde Xuseen, ama hadda maanta Dahabshiil oo kale. Muu kala yaqaanaa boqolaalka kun ee dad ee u shaqeeya? Maya. Qofku yidhaha maanta qora, waa la qoraya, yaa diidaya. Sheekada ayaanaad ku dheeranayna, wiilkii kadib waxay yidhahdeen daadaba khalaas, waan qorinaa. Shaqaalahaan waxay qoreen kuwa dadka lacagaha bixin dabagalan, af Carabiga waxaa la dhahaa taxsiil baa la yidhahdaa. Waa shaqo yar oo fudud. Waxaad tegaysaa kambani baa u tegaysaa, waxaa odhanaysaa, waa lacag baan kugu leenahay $2,000, 2,000 oo dollar, $2,000 ee lagu lahaa iska keen. Marka qof kastoo shaqaalo meel loo diro, qof baa raaca, isku gaari bay ku wada tagaan. Kadib marba mid baa degoo ragga la soo hadlo oo lacagta ka soo ururiya. Kadib waa la diiwaangeliyaa nin kasta intuu soo ururiyey. Ma fahamteen? Shaqadu saas ahayd, shaqo yar fudud bay ahayd. Akhris iyo qoraal iyo faham ma loo baahnaba. Ma fahamteen? Almuhim, sheekada ayaanaad ku dheereynayna, wiilkii saa uu shaqada u waday, u waday, u wadiyey, Wuxuu noqday nimanka ugu fiican ee lacagaha kambaniga uu ku leeyahay kambaniyaasha kale iyo dad kale uu ku leeyahay soo ururiya. Wuxuu noqday shaqaalaha ugu fiican abad ee kambaniga qorato, laannu meesha markuu tago ma ka soo dhaqaaqo ninkaas ilaa isagoo wuxuun ka hela, $1000 ka helaa, $500 ka helaa, $200 ka helaa, lacag unbuu ka soo saaraa. Almuhim, sheekada inaad ku dheereenina, say u socotayba wiilkii ninkii baa aqoonsaday. Wuxuu wallahi nin fiican baa tahay, shaqaale fiican baa tahay. Aad bay ugu farxeen. Marka halkii shantii wiile meesha degnaa ee shaqaalaha ahaa, wiilkan baa ku darsamo, lixaad buu ahaaday. Dee wuu la qaybsaday kiradii meesha oo dee waxay noqdeen lix saaxiib ay noqdeen. Muddo kadib wiilkii wuxuu idhaahday waxbarashadeedan ku noqonaya. Muxuu sameeyey? Waxbarashada dalalka Carbeed waxay leeyihiin nidaam qofku uu geli karo dadka habeenka wax dhigta, dadka waaweyn iskuulka dhaafay ee gelinka hore aanan dhigan karayn ee shaqeynaya. Ardaydii yareede caruurtii ma lala geli karaan subaxnimada, marka habeen baa la geliyaa dadkaas. Maxwal umiya u bixiyaan ama tacliinta dadka waaweyn. Habeen buu bilaabay markaan uu dhigto. Ibtidaagii buu bilaabay, iskuulkii hoosuu bilaabay, iskuulkii dhexuu, iskuulkii hoosuu dhameeyey, kii dhexuu dhameeyey, kii secondarygii, high schoolkii buu dhameeyey sare. Jaamacad buu galay, wuxuu dhigtay xisaabta iyo qaanuunka sharciga, waxaa laga soo bartay, wuu dhammaystiray. Muddo kadib suu u socday, ninkii wuxuu noqday maamulihii buu noqday, manager baa laga dhigay meesha. Asxaabtiisii afartii kale buu u noqday madax buu noqday. Yagii afartii guriga uu la degay oo uu ku ahaa marti uu ku ahaa buu madax yagii u noqday. Ninkii maalqabeenkii baa dee wiilka markuu arkay taariikhdiisii dheereed, shaqadu say ahayd iyo baalkii waa lacaguhu kambaniga usoo xareeyey ee dabadaha kaga maqnaa iyo shahaadadihiisii iyo cilmigiisii, wuxuu arkay dee ninkan wuu u qalmaa inuu maamulo noqdo, manager baa Allah laga dhigay. Afartii buu u noqday nin ka sarreeya gebigoodii. Taasi waa mid. Kii saaxiibkiisiina dee kaasi gacan yar uu haayo, secretary buu haayo, qayb kaloo ka shaqeeya, wuxuu ka hoos shaqeeya ninka kambaniga leh, toos buu ka hoos shaqeeya. Kaas waa mid kale. Almuhim, sheekada ayaanaad ku dheereynayna, wiilkii kadib hooyadiis buu keenay, aabihiis buu keenay, walaalihiis buu keenay, miyiga buu ka soo xareeyey. Marka sheekooyinkan kale marka lagaaga sheekeeyo, waxay ku tusaysaa adduunkan qofku hadduu dadaalo horumar buu gaadhaa. Intaasoo sannadoodna intaasoo horumarna wuxuu ku gaadhay 13 sannadood keliya gudaheed buu ku gaadhay. Bal Ilaah baa ku dhashay, baleega dadaalkuu dadaalay iyo horumarkuu uu gaadhay iyo suu u gaadhay. 13 sannadood oo keliya buu waxaasoo dhan ku dhameeyey. Dabcan dad baa imanaya hadda waxay weydiinayaan sheekada, seebay 13 sannadood suurtagal u tahay inuu qofku iskuulladaasoo dhan dhameeyo? Maya, dalalkan Carabta nidaam bay leeyihiin. Qofku mar hadduu qof weyn yahay, fasalladoo dhan ma lagu soo wada celiyo. Yani kasoo qaad iskuulka hoose oo kale waa 6 sannadood dhinaca Carabta. Qofkii waxaa looga dhigayaa 3 sannadood ama 2 sannadood oo keliya looga dhigaya. Iskuulkii dhexe hal sanaa looga dhigaya ama 2 sannadood baa looga dhigaya. Iskuulkii sare hal sano ama 2 sannadood baa looga dhigaya. Saasoo kale kolba qofku waxay eegayaan cilmigiisu suu yahay iyo fahamkiisu suu yahay. Ma fahamteen? Waa loo fududeynaya. Almuhim, sheekada inaad ku dheereenana intaasun bay ahayd. Qofkii dadaala meel horumar wuu gaadhaa. Qofkii doonaya arsaaqna Ilaahay uu furaya, daacad waa inuu ahaado. Maantana qofku maaha inuu yidhaho wallahi waxba maan baran ama shahaadadeedu ma fiicna ama meeshaan ma ka shaqeyn karo ama ma u qalmo. Meel kasta uu madaxaaga risqaaga kuu geliyo la gal madaxaaga oo toos oo tijaabi. Ilaahay baa kuu furaya risqa, Ilaahay baa horumarkaa ku gaarsiinaya. Adiguna waxaa ku dadaashaa inaana shaqo diidin. Ilaahu musqul maa dhaqdid. Haddaa maanta mii ka timaada magaalo soo gashay, ogolow oo bilow inaad ka shaqaysid oo ku qanacsanow, hadhowna horumar baa ka gaadhaysaa. Khayr barwaaqan idin rajaynaya meel kasta adduunka joogtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Sheekada maanta intaasay ahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.